Asalaamu calaykum. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa 150 milyan dalaba miiska saartay, islamarkaana dooneysa inay la wareegto Julian Alvarez. Waa tallaabo iyo arrin aan ka farxin doonin cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona, qalbiga xanuunjin doonta, weliba aan marna la dhihi karin labada naadi ayay markaa isu soo dhaweynayaan. Haddaba maxaa ka jira? Maxaa lagala socdaa? Maxaa socda? Iyo weliba suurtagalnimada laacibka muxuu ku fakarayaa? Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Barnaamijka intaan ku guda jirno qodobo badan ayaan kusoo qaadan doonaa oo aan ku eegi doonaa markaasi. Haddaba goor dhoweyd mar qura dunidoo dhan baa gilgilantay marka la eego kubadda cagta, waxaana naadiga kubadda cagta Real Madrid ay soo saartay bayaan iyadoo tilmaamaysa Real Madrid in dalab 150 milyan ay miiska saartay, iyadoo doonaysa inay soo qaadato Julian Alvarez. Laakiin Atletico Madrid ayaa diiday dalabkaasi, waxaanay ka dalbadeen 500 oo milyan oo dalaba iyagu inay bixiyaan markaasi. Haddaba see wax u dhaceen? Waxaa jira Barcelona ma ogeyd mise ma ogeyn? Waanu iman doonaa. 150 milyan dalabkaasi si deg deg Atletica usoo diido, laakiin shaki badan ayaa hadda ka dhashay arrintan, Madrid inay dhab u dooneyso iyo inaysan dhab u dooneyn. Dadka qaar waxay leeyihiin siyaasad doorasho waaye marka aad eegtid Madrid, laakiin hal dhagax bay dhowr shimbir ku dilaysaa. Kow, waxay ku dilaysaa 150 milyan laacibkii ay ku doonteen horta inuu ahaa ninkan, laakiin loo soo diiday. Reer Madrid, annagu ballan baa idinka qaadnay, ballantii doorashadana waa fulinay, 150-kii miiska baa geenay, Atleticana way soo diiday. Sidoo kale ballantaa doorasho waa waxaa jira marka dadaal lagu xoojinayo sumcadda iyo weliba cadaadiska kooxda ay saarayso kooxaha kale ee suuqa kula tartamaya. Sidoo kale waxaa jira qodob kale oo ah in la carqaladeeyo dadaalada kooxda kubadda cagta Barcelona ee suuqa kala iibsiga, macnaha Barcelona in la dhibaateeyo inaysan awoodin Julian Alvarez inay la soo wareegto. Horta saddexdaas fariin ayay markaas isugu jirtaa dalabka kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ka geysay laacibka. Markaa inagoo imaan doono ma anfici doono mise ma anfici doono oo aan barnaamijka ku sharaxi doono. Arrin kale baa jirta. Madrid maxaa keenay Viti inay tiraahdo ninkaasi Alvarez baan markaasi ka doonaya, iyadoo heli karta xidigo dhowra? Madrid waxay u baahnayd Vitinha, Kvaratskhelia, Haaland, Olise iyo weliba kuwa kale. Dhammaantoodna waa la xiriirinaya, laakiin ilaa hadda wax dalab rasmiya ma jiro. Real Madrid uma baahna 150 milyan laacib sidaasi ah, yacni laacibka Alvarez uma baahna. Waanu ku sharaxi doonaa sababta markaas, laakiin waxaa la tilmaami karaa mushkiladdu ballan bay qaadeen, waa dhinac siyaasadeed un iyo doorasho iyo suuqa iyo Barcelona in lagu dhibaateeyo isla markaana laacibkan aysan la wareegin. Ha sababtoo ah adima haddii anigu ay la tartamayso waa ku dhibaateyna, maxaan ku dhibaateyn waay? Waa tartan, waa meeshan, meesha ma jirto moogtahay hadiyad la siinayo iyo akhlaaqiyan iyo waxaas wax laga hadlaya ma jiraan. Meeshan suuq kala iibsi waa la isdhibaateynaa. Saas daraaddeed Madrid wax kastoo ay wax ku dhibaateyn karto way sameynay, kuwana waa lagu sameynaa. Waxaas kasoo tag, yani waxa waaye nazaha jirta iyo ma jiraan meeshan. Marka wax laysku reebanaya ma jiraan. Alvarez Barcelona way xiiseynaysaa, taasi waxay keentay tartan suuqa. Marka hardan suuqu waa furan yahay, waa sax, laakiin dagaal baa jira. Markaanu ka hadlayno kooxda kubadda cagta Real Madrid inay Alvarez doonato, maxay hadaf oo ka leedahay? Anigu waxaan u arkayaa mid ka mid a saxiixda ugu xun ay la wareegayso. Marka mashaakil buu Madrid kusii kordhinaya. Ma isagaa xun? Maya. Maxay tahay mushkiladda? Mushkiladdu waxay tahay, kow, weerarka kooxda. Ninka halkee buu ka ciyaaraya? Halkee buu ka ciyaarayaa? Weerar yaa jooga? Vinicius, Mbappe, Rodrigo ilaa hadda kama bixin, dhaawac ku maqnaada, laakiin waa soo noqonaya. Okay, yaa jooga weerar kale? Endrick, Gonzalo Garcia, Mastantuono, yacni lix xidig iyo ka badan baa kooxda joogta. Alvarez kusoo dar toddoba xidig. Macnaha waxa waaye marka mathalan kooxda 4-4-2 ku ciyaaraysa ama saddex xidig oo weerar u baahan tahay, garabka bidixdiisa noqonaya Mbappe mise Vinicius? Vinicius aa tiri ka Mbappe. Mbappena muxuu noqon? Halkee buu ka ciyaaraya weerarka? Aw Julian Alvarez.
Alvarez keent sooma weerarka ka ciyaarsiinaysa, ilan 150 milyan baa ku keenta, adiga keed kama ciyaar geyn kartid. Garabka bidixda ayaa ka dhigaysaa Mbappe, Vinicius kursiga keedka waay. Yani Vinicius iyo Rodrigo kursiga keedka bay liintii ku cabayaan, sababtoo garab bidix bay u baahan tahay. Hal hada macquul? Yani ma tahay wax caqliga gelaya? Wax caqliga gelaya ma tahay? Absolutely caqliga ma gelayso. Marka waxaan ka hadlay waxay tahay Madrid waxaa ugu qiimo badan 180 milyan inay qaado, ay miiska saarto, isla markaana ay kula soo wareegto Michael Olise. Waayo Madrid tan iyo inta uu ka tegay booskaasi Bale ma soo marin laacib booskaasi ka ciyaaraya garabka midigta ee weerarka. Ha amaba ha qaadanina Salax la heshiiya, sanad ha idin ciyaaro. Boos garab midig ma haysaan. Baahida marka Alvarez ma jirto. Baahida ani waxaan u arkaya marka balan siyaasadeed iyo taageerayaashu la leeyahay annagu ballanta idinka qaadi waa fulinay. Maxaan sameynayna? Atletico waa diidan tahay. Sidoo kale Barcelona in lagu dhibaateeyo oo ah 150 bilyan milyan bixiya ama isaga taga, 150 milyan baan haysanaa. Imagine, waa hal hal dhagax buu tuuray Perez. Ha ninkaas adiga dawaco almaakir baa loo bixiyey ninka, waa dibindaabyada aabaheed isagaa laga soo gaaray. Imagine, imagine, imagine. Marka waxaan ka hadlaynaa waxaan caadi ahayn, waxaan fududayn, waxaan sahlayn markaas. Marka isku soo wada duub, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay waxay iyadu markaas hadda miiska saaraysaa dalabka, laakiin waa lasoo diiday. Laakiin ma anfici doonaa kooxdu? Ma anfacayo, sababtoo ah adiga waa inaad dirtaa hadduu baxayo Vinicius ma ogi oo isaga iyo Mbappe weerarka ay markaasi hogaamin doonaan. Baba macquul, markaas waa fikir la qaadan karo. Mbappe iyo ninkii Alvarez iyo Olise, saddex digo weerar macquulo Madrid ah. Laakiin Vinicius kursiga kaydka geli iyo Rodrigo caqliga ma gelayso, ma la qaadan karo. Madrid wax la qaadan kara la imaada. Marka dalabku waa sidaasi. Atleticana waa diiday inay fiiriso xitaa, waa ku maadeystay. Weliba dhowr bayaan bay soo saartay, waa sii comunicado markay soo saareen waa sii share gareeyeen oo qosol. Yani Atletico waa iska ilmo yaroo dee waa maaha naadi weyn oo kale, maba ahaba naadi weyn de. Marka waa iska maaragtay ilmo unba habdhaqankooda markaad fiirisid. Waayo adiga naadi Madrid baa dalab keentay, dalabkii bayaan bay soo saartay, marka waana sheegtay. Marka almost adi maxaa ku daba dhigay? Waa diidnay maa joogtid inaa wax share garaysid, inaa yani wax mala yacni bay markaa la wareegayeen. Aad maasantii share garee, saxbad la wadaag.